إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واشكروه جل وعلا حق شكره، أجاب دعاءكم ورحم ضعفكم وفرج كربكم وأغاث بلاءكم، فله الحمد على ذلك حمدا كثيرا. له الحمد سبحانه حمدا نلتزم فيه شرعه ونقف عند أمره ونهيه. فاعملوا عباد الله شكرا، فقليل من عباد الله الشكور. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون، إن من عظيم فضل الله سبحانه وتعالى ورحمته بعباده أن جعل دعاءه وسؤاله عبادة من أفضل العبادات وقربة من أجل القربات. فعن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. فجعل الله سبحانه بمحض فضله وعظيم إحسانه وبره سؤال عباده ودعاءهم لب عبادته وأساسها، فادعوا الله مخلصين له الدين. أيها المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بدعائه ووعدكم الإجابة فضلا منه ومنا، فقال تبارك وتعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. فاستجيبوا لربكم أيها المؤمنون بدعاء الله وسؤاله، فإن الله قد توعد من أعرض عن دعائه بالعقاب الأليم والعذاب المهين. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. بارك الله فيكم. Khudbadaheennu waxay ku saabsanaan doonaan uun baryada Alle subxaanahu wa tacaala, inaynay tahay inaynu Alla barino. Wax kale oo aynu maanta ku badbaadaynaa oo dhibaatadanina haysta aynu kaga baxaynaa ma jirto oo aan ahayn inaynu Alle isu dhiibno. Allah inaynu barino subxaanahu wa tacaala, baryada Ilaahay inaynu badinno, ducada in la bariyo, sadaqada in la bixiyo, si Alle subxaanahu wa tacaala inooga kor qaado dhibaatadan ina haysata ee abaar leh, ee faqri leh, ee cudur leh. Waa inuu Alle isu dhiibno weeye subxaanahu wa tacaala. Waayo baryada Ilaahay ayuun baynu maanta ku badbaadi karnaa, waa inagu jiq. Baryada Alle waxaan ahay inaynu ku baxsan karaynaa ma jirto. Cibaadana way inoo noqonaysaa oo ajar baad ku helaysaa baryadaada Ilaahay baryayso. Dhibaatada ku haysatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inaga kor qaadaya. Rabbi wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum, ibarya baryadiinna waan aqbalayaa. Baryadii baa xataa laynaga laayahay, baryadii ayaa laynaga laayahayoo Allaba baryi mayna subxaanahu wa tacaala. Alle marka la baryi waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadku ay u ekaadaan inay Alla ka maarmeen, Rabbina wuu ku sii adkaynaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii ay can ducaa'ii bay culimmadu ku fasireen. Kuwa ka santaagaya aniga baryadayda inay i baryaan, kuwa ka santaagaya ka fogaanaya, jahanname ayay geli doonaan iyagoo dulaysan. Waayo dadku markuu isla weyne iyo kibir uga tago maaragtay cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala, Rabbigu wuxuu ku ciqaabayaa inuu iyagana dulleeyo. Ila Allah subxaanahu wa tacaala baryada aynu baryayno mar kastay badato Rabbi wuu ku sii jeclaanaya. Bini aadamkuna baryada badan bay isku nacaan. Man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofku haddaanu Alla weydiisan oo haddaanu Rabbi baryin, Rabbi wuu u cadhoodaa. Marka had iyo jeer qofkan xaaladan aynu ku jirro iyo dhibaatadan aynu sheeganayno oo dhan, cidda inaga kor qaadi kartay awoodda u lihi Rabbi un weeye.
Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii dhibaata ku gaadho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu qabto xanuun iyo taws iyo abaar iyo wax la mida, cid aan isaga ahayn oo kaa kor qaadaysaa ma jirta baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi. Hadduu Ilaahay wanaag kula doono iyo khayr, cid kaa hor joogsanaysaa ma jirto wuxuu Alla kula doonay. Hadday biniaadam khalqigoo dhammi isu tagaan, jinkooda iyo insigooda ma joojin karayaan. Dayib, marka xaaladda hadiyo jeeraale markay adkaato, aada yaqiinsan tahay cidda kaa saari kartaa dhibaatada Rabbiga un weeye, markaasaad adigu baryada badinaysaa, Allana baryadaada aqbalaya. Habeen walba marka habeenka saddex meelood loo qaybiyo laba markay tagto, ayaa habeen walba Alle subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo bandhigaa bal inaynu barino, oo sida ku sugan fi saxiixayn xadiidka Abi Hurayra, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kulla laylatin ila asamaa'i dunya xiina yabqa thuluthu leyli alaakhiru. Macnaa habeen walba saddex meelood marka loo qaybiyo laba, ay laba tagay, saddex loo qaybiyo laba markay tagto, qaybta dambe ayaa Alla wuxuu u soo degaa samadan adduunyada. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhaahdaa: man yadcuunii fa astajiiba lah, kumaa i baryayo baryadiisa aqbalaya, waryaa i baryaya oo wuxuu doonayo aan siiya baryadiisa, kumaa i baryayo baryadiisa aqbala. Man yas'alunii fa ucdiya, kumaa wax weydiisanayo siiya wuxuu doonayo. Man yastakfirunii fa akfira lah, kumaa dembi dhaafi weydiisanayoon u dembi dhaafa. Xataa waa habeen walba waa bandhigid Ilaahay kuu bandhigayo subxaana wa tacaala. Maxaad doonaysaa ayaan ku siiyaa baa Rabbi leeya wanaagsan. Dembi dhaaf miyaad doonaysaa? Ma kuu dembi dhaafaa baa Rabbi leeya. Maxaad doonaysaa ayaan ku siiyaa? Adduun, ubad, aakhirasan, akhlaaq wanaagsan, maxaan ku siiyaa? Maxaad i baryaysaayoo baryada aqbala? Janno iyo wixii la mid ah. Waxaasoo dhan inagu ma hayno, kuwa Rabbi ku xidhan maba nihinba. Waxay Rabbi keenay ee Ilaahay subxaana wa tacaala samadii waa kan xidhay, ma ogta? Abriil baynu maraynaa, cirkana xayaabo laguma oga. Walaysa fi samaa'i qascatun min asaxaab. Nebi Alla kuu baryayaana ma jiro. Isku wada taag bay noqotay, wadaad iyo waranlaba. Adiga waxaa laguu diray uun baryada Ilaahay, aqbalaadda inagu shaqo kuma lihin. Laakiin haddana lama quusto. Rabbi wuxuu leeyahay barya, khasaaro badani ka weyni ma jiro Rabbiga fadligiisu ballaadhan yahay inaad waxba weydiisan weydo. Wahab ibnu Munabbih baa wuxuu arkay baa la yidhi nin miskiina, kuwan dee iska miskiina ayuu arkay. Wuxuu imanayaa dadka waxhaystee uu tuhmayo inay wax taraan. Qofkan aad tuhmayso ee aad leedahay waa taajir amba hanti buu haystaa, markaad u tagteed wax weydiisato, in badani maxay kuugu jawaabayaan? Wallaahi waxba ma hayo, waxba ma hayo, Ilaahay unbaa xaalka iyaga og. Waa insaan. Bal hadda qofkan aad wax weydiisanaysaa isna wuu cabanayaaye bale. Wahab ibnu Munabih baa wuxuu ku yidhi markaa ninkii miskiinka ahaa: wayxak, ta'tii man yuqliqu canka baaba, guuldarrayse eh waxaad had iyo jeeraale u imanaysaa mid albaabka kaa xidha, mid albaabka kaa xidha ayaad u imanaysaa. Wayudhiru lahu faqra, wayudhiru laka faqra, adigana wuxuu kuu sheeganayaa inuu sabool yahay. Ila qofkii aad wax mooday aad wax bariday markuu ku yidhaahdo allaa xaalog oo waxba ma hayo, wallaahi waktiga waxba kuma tari karo, muxuu kuu sheegay? Inuu faqiir yahay, inuu sabool yahay buu kuu sheegay. Wa yuwaari canka ghinaa, wuxuu haystana dee wuu kaa qarinayaa, kuu sheegi maayo. Wa tatruku man yaftaxu laka baabahu, waxaad ka tegaysaa mid albaabkiisu kuu furan yahay. Wa yudhiru laka ghinaa, Qaninimadiisa iyo hodanimadiisana aan kaa qarinaynin oo Alle subxaana wa tacaala khasnadahaygu way buuxaanoo maba dhammaadaan buu yidhi. Yadullaahi mal'a saxaa anaa alleyli waannahaar. Ilaahay gacmihiisu way buuxaan, way da'ya ilaa weligoodba sidaasay horena u ahaayeen, dibna u ahaan. Wayadcuuka ilaa mas'alatihi, isagoo hodana oo qaniya ayaa wuxuu ku leeyahay aniga waxi weydiiso oo ibari. Waa Rabbigu, aniga waxi weydiiso oo ibari, udcunii astajib lak, aniga ibari baryadaada aan aqbale. Ninka ugu taajirsan dee Hargeysa maanta ee ugu hantida badan ku odhan maayo yaa baahan, yaa wax siiya, abadan. Marka baaraka allahu fiik, waxaynu u baahannahay inaynu alla barino, waa inuu alla baryadiisa ku dadaalno. Baryo aanu alla aqbalin amba addoonku wuxuu alla weydiisto ee aanu aqbalin waa wax yar weeye. Ila ducada qaar baan Rabbi aqbalinba, aanu ogolaynba in la weydiisto. Nabigaa inoo sheegay oo wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: maa min muslimin yadcuu laysa biismin walaa qadiicati raxmi ilaa acdaahu allahu ixdaa alaatin. Qofka muslimi baryo kastuu Ilaahay baryo waxa waa la weydiistay haddaanay dembi ahayn ambaba qaraaba goysnimo. Haddaad Ilaahay weydiisato dukaankaas aad u jabsan lahayd in Ilaahay kuu fududeeyo kale kaa indhasaabo, Rabbi kaa yeeli maayid. Ilaahay ow tan aan ku saydhay ii sakhirna, Rabbi kaa yeeli maayo. Rabbi ma aqbalo baryada noocaasa. Ta qaraabagoysnimadae qadiicatu raximkana Ilaahay ma aqbalo oo Rabbi ow kan ii xiga iyo kanaan dhalay iyo tan ii dhexda Rabbi ow dhammee oo Allow baabii. Baryada dulmigaana Ilaahay ma aqbalayo. Inta kale Rabbi saddex midkoodunbuu kugu siinaya. Haddaba mar kastood alle wax weydiisato waa baryada Ilaahay. Ima an yucajila laka dacwata, inuu kuu soo dedejiyo waxaad doonaysay, wa ima an yadakhiraha lahu fi laakhira, iyo inuu Ilaahay aakhiraba kugu kaydiyo oo uu ku hayo, wa ima an yadfaca canhu min asuu'i milaha, iyo Ilaahay balaayo kugu soo socotayba inuu kaaga hor joogsado. Waa intaa mid, inaad wixaad doonaysa hesho uu Rabbi gacanta kaa saaro, inaad ajar ku hesho aakhiro Ilaahay kuugu hayo, iyo balaayo aanad ogeyn inuu Ilaahay kaaga gudbo subxaanahu wa tacaala. Ilan ma ogid wax kugu soo socdo kugu foolle, waxaa inagu soo socda saacadaha soo socda war uma hayno. Saxaabadu markaa waxay yidhaahdeen, axadu saxaaba mid saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: idan nuksiru yaa rasuul Allah, alla ila hadday arrintu sidaatay baryada Ilaahay baanu badin doonaa, waanu badin doonaaba, joojin mayno. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: allahu akar, alle ayaa ka badan buu yidhi. Macnaa deeqda Ilaahay baa ka badan baryadiinaba. Haddii dhammaan khalqiga oo dhammi intay garoonkaa istaagaan ay gacmaha wada taagaanoo mid waliba wuxuu u baahan yahay alla siiyo, wallahi inaanay taasi alle wixiisa waxba ka dhimaynin, Ilaahay mulkigiisa waxba u dhimi maaya. Ogow, baryadu iyo isu dhiibidda Alle subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhaahdaa waa min anfaci aladwiya, dawada ugu wanaagsan weeye. Faadducaau cadowu lbalaa, cadowu lbalaa'i, ducadu waa cadowga balaayada, balaayaday kaa xijaabaysa. Yudaaficuhu wa yucaalijuhu wa yamnacu nusuulahu wa yarfacah wa yukhafifah. Intaa inuu Ilaahay balaayada kaaga hor joojiyo, ducada ayaa la tacaalaysa. Inay balaayada kugu dhacdana waaba Alle kaaga hor joogsanayaa, hadday dhacdana Rabbi wuu ku fududaynayaa subxaanahu wa tacaala. Ha warwarin, ha warwarin, waa inaynu Alle baryadiisii badino, maba hadal haynaba. Baa inoogu dambaysa mar la yidhaha salaatul istisqaa ha la tukado iyo waxaad moodaa in la quustaba. Dee Rabbi waxba umaynaa dhiibanna, ma ogta Rabbiga waxba umaynaa dhiiban, laakiin Rabbiga waxaynu ku baryaynaa ballanqaadkiisii. Allahayow ibaryaa tidhi, waxaanad noo ballanqaaday inaad baryadayada aqbalayso. Ilaahayow subxaana wa tacaala baryadayada aqbal. Ducadu markaa aadaabay, markaa aadaab bay leedahay. Waa inaad ku dadaasho Ilaahay baryadiisa, waa inaad qaadato albaabka baaba aadaabi ducaa si khayrkeeda kugu bato.
Waxaa ka mid ah inay baryada Ilaahay lilaahi kaa noqoto. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axad. Rabbi cid kale aanad baryin, Rabbi unaad barido, cid kale ha baryin. Lahu dacwatu alxaq waladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishay. Alle qayrkii waxaan la baryaya, amba ha dhintaan amba ha noolaadaane, wax alle waxay ku goynayaan ma jirto. Adaabta ducada waxaa ka mid ah Allah magacyadiisa in lagu baryo, biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi, alla in la ammaano. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo oo wanaagsan oo wanaag badan, magacyadiisa alla ku barya. Magac kastoo alla leeyahay sifo uu leeyahay buu ku tusaya. Allah waa Araxmaan. Alraxmaan bimacnaa uu ku naxariisanaya, waa Allaha naxariista leh, waa Allaha u naxariisanaya addoommadiisa. Xataa addoommadiisu waxay isugu naxariisanayaan biraxmatihi, fabiraxmatihi tarxamu daabatu biwaladiha. Hasha aad aragtay intay leeg tahay ee aad leedahay haddana caqli iyo waxba ma laha, ilmaheedaa ugama soo dhowaan kartid, iyadoo ku joogsan mayso, adiguna haddaad uga soo dhowaato way kugu weyraxaysaa oo ku dili. Libaaxaad aragtay iyo shabeelkaad aragtay shariska ah lagama taabto ilmihiisa. Muxuu ugu naxariisanaya? Waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Innagana wuxuu inoo naxariisanayaa markaynu isu naxariisano. Haddii dadku isu turi waayaan oo la isu naxariisan waayo, Rabbigu naxariisan maayo. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Isu naxariista kuwa dhulka joogow, Allaha sarreeya ha idiin naxariisto. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Ayib, waa in baryadii Ilaahay la badiyo. Adaabta waxaa ka mida dabadeed markaad Ilaahay barido, ducaysatood Ilaahay ammaanto, inaad rasuulkana ku sallido sala allahu calayhi wasalam, inaad rasuulka ku sallido. Cumar wuxuu yidhi: ina adducaa'a mawquufun bayna asamaa'i waalard. Baryada waxaa la joojiyaa meel samada iyo udhaxaysa dhulka ayaa la joojiyaa. Laa yascadu minhu shay xataa tusalliya calaa nabiyika sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulkaaga aad ku sallido. Ducada markaad dhamaysato nebiga ku salli sala allahu calayhi wasalama, way soconaysaa markaa. Haddaad rasuulka ku salli weydo, waxay taagnaanaysaa meel dhexay taagnaanaysaa. Waa inaad alla weydiisanno wax khayr ah, adducaau bilkhayr. Waa in wax dembiga inaad alla weydiisan. Markaad alla baridana waa inaanad degdegin. Alla barya uunbaad leedahay goormuu waxna siinayaabay qaarkood ku odhanaya. Wadnay wadnayo waxba ku soo qaadi weyn, bes waxba ku soo qaadi weynaydaasuu Ilaahay kaaga xidhaya, waxba lagu siin maayo. Ila waxaa ti qofku guri weyn ma ogti, degdegaya kamiin leh. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biismin aw qadiicati raximin. Addoonka ducadiisa waa la aqbalayaa intaanu wax dembiya alla weydiisanaanu ku baryin amba qaraaba goysnimo. Xadiidkana wuxuu leeya: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Intaanu degdegin waa la ajiibayaa baryadiisa. Oo muxuu odhanayaa? Dacawtu falam yustajab lii, alle ayaan baryo, baryadeydii in lama aqbali maayo. Qad dacawtu waqad dacawtu falam ara yustajaabu lii. Alla waan baryaya, waan baryaya, Rabbi waxba ii dhiibi waa hawa kuma hayo baryada. Fayastaxsiru cinda dalika wayadacu ducaa. Markaasuu daalayaa, dabadeedna ducadii buu ka tegaya. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah waa inaad Rabbigaa ka filataa waxaan aad ka doonayso inuu ku siinayo. Ogow, haddii aanad allaba ku kalsoonayn oo aanad yiqiinsanaynba Alle inuu baryadaada aqbalayo oo ay kaa tahay uun iska dheh amba dadku iskaga dar ay kaa tahay, baryadaada Rabbi aqbali maayo. Waa inaad yiqiini jirta, waa inaad go'aansato Rabbi inuu baryada aqbalo. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Baryada inuu Rabbi aqbalayo. Haddaad tidhaahdo waxba laynagama aqbalayo, waa siday yidhaahdeen baryihii dhaweytoo dhan, maxaa laga gaadhay? Salaaddii baa la tukanayaayo, maxaa laga aqbalaya? Hana laga aqbali waaye dee. Annaga qubuulku annaga nalooma diran aqbalaada. Annaga waxaana la faray inaanu alla barino. Rabbi wuxuuna amray inaanu barino. Inuu baryadayada aqbalayo Rabbi wuu noo sheegay, laakiin xilligu aqbalaya ma naqaano. Rabbi ma odhanin ibarya oo haddaan baryadiinna aqbali waayo waxba ha weydiisanina. Alla ma odhanin dee.
Macnaheedu Rabbi waxba iga aqbali maayo, waxba weydiisan maayo, macnaheedu waxa weeye Rabbi waxba ma hayo, waxba isiin maayo. Inaad leedahay Rabbi waxba ma hayo iyo inaad leedahay Rabbi wuu inacay, labadaa midkood bay noqonaysa. Cumar wuxuu yihi raximahullah radia allahu canhu: ana laa uxmalu hama alijaaba, aniga layma saarin inaan aqbalaadda Alle subxaana wa tacaala iyo Rabbi baryadii aqbalaadda amba qubuulka Alleh inaan ku fekero, walaakin uxmalu hama adducaa, aniga waxaa lay saaray uun ducada uun inaan badiyo ku fekero. Faman ulhima adducaaa fa ina alijaabata macahu, laakiin qofka ducada lagu ilhaamiyo ee Rabbi waafajiyo ee Rabbi barya, kaas ayuunbaa ijaabadana helaya. Marka yaynaan quusanin, aynu wadno, aynu wadno. Xaaladdu way adagtahay runtii, xaaladdu way adagtahay. Hadaad Hargeysa un ku jirto oo aanad bixin waad yaabaysaa. Shalay waxaa tegi meel halkan oo laba daruurood oo yaryari ay ka da'een halkan lafaha iyo idhanka iyo meel halkaas oo bariga ool caday hawd yara bari. Roobkaa da'ay wuxuu soo saaray oo madoobaadaan ku arkay geelcadhaysta. Ma taqaana markay carruurta ahaydeen maqoyin jirtay geelcadhaysta oo wax basasha u eg, basasha baarkeedoo kale carruurnimadu hor ku cadhooy. Geelcadhays, geelcadhays buu soo saaray. Bal imtixaanka Ilaah waa halkii labada daruur heleen waxaa ka baxay geelcadhays. Geelcadhaysta xoolo miyuu cunaan? Marka way nagu socotahay, aynu isdhiibno. Aqulu hada alqawla waastaqfir allaha lii walakum inahu huwa الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بارك الله فيكم. Waxaa jira asbaab lala yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka baryadiisa ku aqbalo ama ummad. Asbaabta waxaa ka mid ah in qofku xalaal cuno, xidho maryo xalaala, cabbo xalaasha. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Rabbi wuu wanaagsan yahay, waa ayib, waxaan wanaagsanayna Alla ma aqbalo. Rabbi waxa wanaagsan unbuu aqbalaa. Dabeete rasuulku wuxuu ka warramay qof safar dheer galay oo daalan, qardaysan, canataysan, ood basaasay, oo dabadeeto labada gacmood samada u taagayo, cid kale weliba bari maayo, yaa Rabbi, yaa Rabbi buu leeyahy. Waxaa kaloo macruufa qofka musaafirka ana baryadiisa waa la aqbalaa socotada ah, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Laakiin qofkani wuxuu cunayay waa xaaraan, wuxuu cabbayaa waa xaaraan, wuxuu xidhaya waa xaaraan, wuxuu jirkiisa ku kora waa xaaraan. Faannaa yustajaabu lah, faannaa yustajaabu lidalik? Sidee ayaa kaa baryadiisa loo aqbalaya? Marka markaynu Alla baryayno, waa qofku waa inuu xaalaal cuno wey. Allah waa inaynu noqono subxaana. Markaad ladan tahay waa inaad Alla ku xidhan tahay. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad ladan tahay, haddaad xareediso, eed caafimaadka qabto, eed xoogga haysato, ee shilimada aad haysato, haddaad Alla taqaano ood Rabbi ku xidhan tahay, markay arrintu kaa dabacdo amba ay kaa jilicdo, Ilaahay isagaa ku tamantaabinaya. Eed xoogga leedahay, awoodda leedahay, laakiin jirka tee dhallinyaro tahay. Haddiise markii aad kibirto oo intaad ladnayd aad xoogga lahayd qof aan Allaba xasuusnayd aad noqoto, markaad dhul dhacdaada la isu dhiibto, dee hawlgab baa tahay. Markaa Rabbi waxbaa ku tabantaabin maayo, kuma tabantaabinayo. Waa in Allah aynu isku xidhnaano, isbarbarino subxaana wa tacaala. Waa in baryada aynu maara ku beegno xilliyada Ilaahay baryada aqbalo: habeenka gelinkiisa dambe, saacaddan ku jirta maalinta Jimcaha, wakhtiga casarka ilaa wallahu aclam xilliga ay tahay. Habeen walba saacatulijaaba ayuu leeyahay, aadaanka iyo aqimaada inta u dhaxaysa.
Salaadaha markaad dhammaysato inaad Alla barido, waa inaad Alle subxaana wa tacaala qalbigaaga u soo jeediso, waa inaad Alle subxaana wa tacaala magacyadiisa aynu ku barino, waa inaad meelaha baryadu ay ku soo aroortay inaad gacmaha kor loo qaado inaynu kor u qaadno. Intaba waa inaynu yaqiinsannahay Ilaahay baryadeenna inuu aqbalay. Baaraka Allahu fiikum. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما صحا دبغا عاجلا غير غائب نافعا غير ضار. اللهم ان في العباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكو الا اليك. اللهم انك غني، اللهم انك غني ونحن الفقراء، انزل علينا الغيث والرحمه. اللهم انت الغني ونحن الفقراء، انزل علينا الغيث والرحمه. Dadkiina in badan baa dhibaataysanoo cudurraa haya oo in badan baa dhimatay. Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatayna ha u naxariisto, inta dambena Ilaahay caafimaad ha siiyo. Allahuma arfac cana اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. Ilaahay caafimaad degdega Allah ha siiyo. Ilaahay shubankaa iyo daacuunkaa iyo waxaa la sheegayo Rabbi ha ka kor qaado. Allah inaga haynaga badbaadiyo. Intii ku baxdana Ilaahay oo caafimaad, intii ha u naxariisto, inta bugtana, inta ka badbaadinaya Ilaahay caafimaad ha u daayo. Allah haynaga ilaaliyo. Aad ba waaradka arrintu Rabbi aynu ku xidhaano. Sala Allahuma calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.